Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu magaalada Muqdisho ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan kii ka horreeyay oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii ka dhaqan galay shirarkii hore, amniga si gaar ah, bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhan Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha deyn cafinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa shaki la gelinaya ka qaybgalka shirkan, iyada oo ay xusid mudan tahay in shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo uu diiday inuu ka qaybgalo. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse keliya uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana warar goor hore soo baxay ay sheegayaan in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle loo xilsaaray qancinta madaxweynaha Puntland, balse ay ku guuldareysteen. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu socdo madaxdu waxa ay yeelan doonaan shirar duceedyo, waxaana weli la ogeen sida laga yeeli doono madaxweynaha Puntland oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.